Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ku haya guulo waaweyn oo uu ka helay caalamka kadib dadaaladii ugu badnaa ee uu bixiyey maalmihii lasoo dhaafay, iyo Villa Soomaaliya oo shaacinaysa inay gaartay tallaabo lama filaan ah. Xiisada dagaal ee Yemen oo ay ku hardamayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo soo gaartay Soomaaliya kadib markii hogaamiyaha koonfurta Yemen uu usoo baxsaday deegaanada Somaliland, iyo Imaaraadka oo si weyn ugu jabay dagaalada dalkaasi Yemen. Haddaba sidee ayuu hogaamiyahaas dhan usoo gaaray deegaanada xeebaha ah ee Somaliland? Warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ugu dambeyn war culus ka soo saaray qadiyadda Israel ee aqoonsiga Somaliland, iyo Siciid Deni oo weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna sifeeyey arrimo la yaab leh, iyo Senator Dubbe oo ku kacay arrin aad loola yaabay xilli beri uu gaaraya deegaanada Somaliland loona sameynayo soo dhoweyn aanan caadi ahayn, iyo qadiyadda Soomaali weyn oo noqotay mashruuc. Qodobadaasaan ku faahin doonaa barnaamijkan insha Allah. Fadlan haddaad ugu cusub tahay, subscribe ha iga ilaabin, gambalelkana taabo, muuqaalka iminka aad daawanaysana like-ta ha ka ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu gaaray guulo waaweyn intii uu ku guda jiray dadaaladii diblomaasiyadeed ee ka dhanka ahaa aqoonsigii ay Israel aqoonsatay Somaliland. Xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow dhow in madaxweynaha uu gacanta ku hayo faylal waaweyn oo muhiim ah, taasi oo ka dhigan in guulo muhiim ah uu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xubnaha aadka ugu dhodhow waxa uu ku wargeliyey inuu gaaray guulo muhiim ah oo ku saabsan dagaalkii diblomaasiyadeed ee Israel, waxaana uu sheegay in waqti kooban ay arrinkaasi kusoo afjarmi doonto. Madaxweynaha ayaa waxa uu doonayaa in uu ku dhawaaqo islamarkaana uu la wadaago bulshada in uu gaaray guulo muhiim ah intii koobneed ee uu ku jiray dadaalada. Dowladuhu ama dowlado waaweyn oo siyaasadda caalamka wax weyn ka gooya ayaa si adag u taageeray maalmihii adkaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib aqoonsigii 26-kii Disembar ee Israel siisay Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in ilaa iyo afar dal ay shafka u garaacdeen Soomaaliya, isla markaana ay ka dhiidhiyeen xadgudubkii weynaa ee lagu soo qaaday, waxayna sidoo kale dowladahaasi ka hortageen khataro kale oo waaweyn. Arrimaha guulaha ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu gacanta ku haya ayaa waxaa ka mid ah in dowlado la filayay in ay markaasi iyaguna raaci doonaan jidka Israel in laga hortegay, isla markaana si diblomaasiyad ah loo isticmaalay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Etoobiya iyo weliba Imaaraadka. Imaaraadka iyo Etoobiya shalay ayay mowqifkooda si rasmi ah u caddeeyeen, waxayna sheegeen inay ilaalinayaan oo ay dhowrayaan madax banaanida Soomaaliya, taasi oo ka dhigan guul kale oo muhiim ah maadaama Israel oo keliya ay Somaliland ku koobnaan doonto. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dalalka ay ka midka yihiin Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo weliba sidoo kale dowlado kale oo muhiim ah ay yihiin kuwa si dhow u taageeray dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka caawiyay arrimo badan. Dowladda Jabuuti ayuu si gaara u xusay, waxaana uu sheegay in guulaha hadda gacanta lagu hayo Jabuuti kaalin weyn ay ka qaadatay, maadaama Midowga Afrika ay fadhido Jabuuti, islamarkaana ay ka mid tahay dowladaha Geeska Afrika saameynta dhanka diblomaasiyadda si weyn ugu leh. Si kastaba ha noqotee, qadiyadda Israel iyo Somaliland ayaa waxay tahay mid adag, walow Israel shalay ay wafdi usoo dirtay deegaanada Somaliland, warar qaarna ay sheegayaan in saldhig military laga siiyey magaalada Berbera oo saldhigaasiba inta ugu muhiimsan la diyaariyey iyo weliba sidoo kale naqshadihiisa, taas oo sidoo kale ka dhigaysa Somaliland meer ay ku hardami karaan quwadaha dunida sida Israel oo dhinac ah iyo xulufadeeda, iyo Sacuudiga iyo Turkiga oo iyaguna xulufo ah. Hagaag, markana aynu fiirino xiisada dagaal ee ka socota dalkaasi Yemen ayaa waxa ay u muuqanaysaa in ay hadda si un ugu soo fidayso Soomaaliya. Wararka laga helayo dalka Yemen ayaa sheegaya in dalkaasi uu ka baxsaday hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen, ninka la yidhaahdo Cayduruus al Zubaydi, oo ay taageeraan Imaaraadka Carabta, xilli laga sugayey inuu tago magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, halkaas oo Sacuudiga uu dhigay gogol uu ku wada hadalsiinayo dhinacyada koonfurta Yemen. Sida telefishinka weyn ee Al Carabiya uu tibaaxayo, xubin ka tirsan dhaqdhaqaaqa koonfurta Yemen ayaa waxaa laga soo xigtay in uu shaaciyey in hogaamiyihii dhammaa ee koonfurta Yemen ee dhowaan ku dhawaaqay gooni ugoosadka in uu u baxsaday dhankaasi iyo maamulka Somaliland, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Warar ayaa sheegaya inuu tegay magaalada Berbera ee Somaliland, halkaasina ay ku qaabileen wakiilo ka socday Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ku aadan arrinta hogaamiyaha golaha koonfurta Yemen Caydaruus ee la sheegay inuu maanta gaaray magaalo xebeedka Berbera ee maamulkaasi. Isbeddelkan wuxuu dhaliyey inuu Sacuudiga dib u bilaabo duqeymo ka dhan ah golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta Yemen ee loo soo gaabishiyo CTC. Arrinkaas waxaa barbar socday go'aan ka soo baxay golaha hogaaminta madaxtooyada Yemen, oo ah isbaahaysi ay ku mideysan yihiin dhinacyada koonfurta Yemen ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay kala taageeraan, kaasi oo lagu dhawaaqay in laga qaaday xubinnimadii golaha madaxtooyada ee hogaamiyaha CTC Caydaruus. Haddaba arrinta waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay si tartiib tartiib ah hadda u wajahayso in xaaladaha cakiran ee ka taagan Geeska Afrika iyo weliba meelo ay ka mid tahay dalkaasi Yemen. Haddii Somaliland ay iyadu qaabishay hogaamiyihii koonfurta Yemen oo looga soo adkaaday dagaalka Yemen, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil halkaasi ujeedooyinkii ay u timid ay ahayd inay gacanta ku dhigto Cadan iyo meelo kale si ay halkaasi ugu fariisato Sacuudiga iyo Turkiga. Dowladda Soomaaliya iyada laftirkeeda wax war ah kama soo saarin, laakiin waxay u muuqanaysaa dowladda Soomaaliya arrinkan inay ka hadli karayso amaba war rasmi ah ay ka soo saari doonto. Waa hagaag ee barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aad la socotaan, saaxiibayaal. Markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si rasmi ah oga hadlay arrinta ku saabsan qadiyadda Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, waxaana uu u muuqday Siciid Deni mid si toos ah u weerarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni iyo maamulkiisa Puntland oo muddooyinkanba ka aamusnaa arrinta Israa'iil iyo weliba qadiyadaha kala duwan ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland maantay waxa uu la shiray siyaasiyiin iyo qaybo kala duwan, wuxuuna kala hadlay isbedelada siyaasadeed ee soconayo, xaaladda dalka iyo arrimaha gudaha Puntland. Waxaa la sheegay in madaxweynaha uu hoosta ka xariiqay inaysan gorgortan gelaynin midnimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in madax banaanida Soomaaliya ay tahay muqadas iyo in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka. Waxaase uu dhinaca kaleeta adkeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeynayso kala tagga Soomaalida, isaga oo yidhi dowladda federaalka ayaa loo doortay dalka, iyadoo ha ilaaliso. Markaan ka hadlayno xaaladda dalka waa nagala cawda oo waxaa la yidhaahdaa kuwan ayaa diidan horumarka iyo sidoo kale in Soomaaliya ay socoto, laakiinse hadda waxaa loo baahan yahay in dalka iyadoo ay difaacdo maadaama lagu soo duulay oo arrinkaasi ay u xil saaran tahay, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha Puntland. Wuxuu intaasi raaciyey in Somaliland ay sidaasi ku tegaynin oo ay tahay in Soomaalidu wada tashato. Madaxweyne Deni ayaa indheer garadka uu la kulmay wuxuu u sheegay in Sanaag ay ciidanka Puntland joogaan, halka gobolka Soolna uu xusay in uu qaabilsan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo uu tilmaamay in uu isagu talada ka keeni doono. Deni wuxuu tilmaamay siyaasadda dalka markay timaado in Puntland ay qayb ka tahay golaha mustaqbalka oo siyaasado iyo qorshayaal kale oo doorashooyinka geedi socodku aysan aqbalayn muddo kororsi oo go'aano markaasi ay arrinkaas meel oga yaalaan. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, mashruucii Soomaali Weyn ayaa waxaa soo afjaray Cismaan Dube oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiga la yidhaahdo Cismaan Dube ayaa lagu soo waramayaa in uu kusii jeedo magaalada Hargeysa, halkaas oo soo dhoweyn aanan caadi ahayn loogu sameynayo. Dube ayaa halkaasi tegi doonaa isaga oo soo afjaraya mashruucii midnimada iyo sidoo kale Soomaali Weyn oo ahaa mid muddo markaasi lagu shaqaysanayay. Cismaan Dube ayaa dhowaan wuxuu iska casilay xilka senatarnimo, waxaana horey Soomaaliya ooga soo noqday wasiir, laakiin wuxuu sheegay in dadkiisu uu la dareen noqday markii ay aqoonsi ka heleen Israel, waxaana uu sheegay in Soomaaliya midnimo aysan oolin oo reero gaar ah iyagu sida ay doonaan yeelayaan. Wararkii aad kala socoteen Diblomaasi Media oo naga intaas, laagtanaga ilaabin nabadi.